Raxiim. Saaxiibadanu friendska kana share gareeya, waa idinku ballamiyey clipkaa, si gaara igu share gareeya clipkaa. Maanta shir baa ka dhacay hudheelka layaa Barkulan. Qaybo Abubakar Cabdille ka mid a oo raggii Abubakar Cabdille burburin jiraya ayaa reerka Barre Cabdille layaa u tegey. Solomadow maanta waa la gararsanaya, waxbaan weydiinayaa. Solomadow way ninka Abubakar Cabdille burburiyey ee idinkuna Solomadow baan midaynaya, macawaan baa tii hadda Abubakar Cabdille burburiyey? Ninka tolkii qaybna kaxaystay, qaybna ka tegey ee idinkuna Solomadow baan midaynayaa oo musharax Solomadow baan ahay, ma run buu idiin sheegayaa mise been? Abubakar Cabdille shirkaa kuma dhammayn, qayb baa tagtay. Reerka Axmed Samatar layaama tegin, in yaroo intii danoonsan tishay aan ahayn. Axmed Samatar shirkaa adeer kama qayb gelin. Axmed Samatar weyne waa la yaqaanaa, kama qayb gelin. Abubakar Cabdille, anugu markaan Cabdi Solomadow ahay, markaan Solomadow midayn karaya waxa weeye markaan reerkaygii oo dhisan keeno ayaan reeraha kalena wax weydiisan karaa, midnimana weydiin karaa. Laakiin Abubakar Cabdille shirkaa uma dhammayn. Qaybtii sandaladda Solomadow burburin jirtay ayuunbaa maantana doonaysa inay xildhibaanadii Solomadow burburiyaan oo halkaa isugu tegey. Waa rag la garanayo, cid waliba way taqaanaa. Waa inta idiin tibi Barre Cabdille de waa garanaysay, laakiin Barre Cabdille waa tolkayo, iyaga waxba ka sheegi maayo, way midaysnaayeen. Abubakar Cabdillah idiin yeedhayna de way islaayeen, laakiin Abubakar Cabdille ma dhammayn, umana dhammayn arrinkaa. Waxaan sheegayaa xildhibaanka laga hadlayo ee laleeyahay xildhibaan baa Abubakar Cabdille isku raacsanya, iskuma raacsanaa. Aniga Cabdi Solomadow baa kule Abubakar Cabdillah isku raacsani ma jiro. Abubakar Cabdillah anugu ah odayaashayda iyo raaskayga iyo raasas kaloo badanna kama qayb gelin, kumana jiraan. Waxaan idiin sheegayaa, dadka beeyaan loo sheegin in adeere intiina iswadatay dee magaciina ku hadlo, reerihiina sheegta. Abubakar Cabdilla waynu wadaagnaa dee, gaaruma lihidin Abubakar Cabdilla aniga.